بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 185aad, xadiiskii toddobaad. Wa canhu radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaa adullukum, ma idin tusaa, calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataayaa, gafafka Ilaahay uu idinkaga tirtiraayo, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinkana sare u qaadaayo, darajooyinkiina sare uu qaadaayo, dembiyadana la idinku tirtiraayo, ma idin tusaa?" Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: "Balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg." Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la taam yeelo, cala almakaarihi, xilliyada ay nafta ay nacayso, iyo wa kathratu alkhutaa, tallaabooyinka oo la badiyo, ila almasaajidi, masaajidaha markii loo socdo tallaabooyinka la badiyo, wa intidaaru salaati, salaad oo la sugo, bacda salaati, salaad kadib. Fadalikum alribaatu, kaas ayaa wuxuu idin yahay cimilgal. Fadalikum alribaatu, kaas ayaa wuxuu idin yahay heegan, qofka inuu heegan uu ku jiro. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu isbaaqi alwuduu'i fi lmakaarihi. Waxa waaye xadiiskan sharxiisana waxaan ku soo qaadanay baabu kathrati turuqi alkhayri ayaan ku soo sharaxnay. Marka xadiiskani isbaaqu lwuduu buu yidhi, weysada oo la taam yeelo, macnaha itmaamu weysada oo sidii loogu talagalay in la taam yeelo, weliba cala almakaarihi, waqtiyada ay nafta ay nacayso, ka shiddati albardi wa gayrihi, qabowga daran ayadoo jiro. Markuu qabowga aad u daran yahay, biyaha waa, maxaan ku rahdaa, weysada waa la fududaystaa. Marka in la dhammaystiro oo weysada saddex saddex loo weysaysto waqtiga nafta nacayso, waxa waaye kaas ayaa ka mid ah waxyaalaha dembigana lagu tirtiro oo darajooyinkana lagu helo. Fadalikum aribaat buu rasuulka. Aslu ribaat waxa waaye alxabsu cala shay. Ribaadka waxaa la yidhahdaa shayga oo qofka ugu xabiso, kaannahu xubisa nafsahu fi hadihi altaaca, qofkaasi macnaha wuxuu ku xabisan yahay daacadaani ayuu ku xabisan yahay, qof ribaad ku jiro oo xabsi dhufays ku jiro oo aan ka bixi karin oo kale waay. Waxa waaye naftiis ayaa marka wuxuu dhufays ugu jiraa, waxa waaye daacadan Ilaahay. Waxa waa la yidhahdaa watikraaru fi hadihi alcibaarati, waxa waaye tikraarkan ku celcelinta cibaaradan, waxa waaye waxaa loogu celceliyey fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, waxaa loogu celceliyey ihtimaamka iyo tacdiimu sha'ni watafkhiim. Waxa waaye waxaa la weynaynayaa oo tafkhiim aad loo weynaynaya, ihtimaam la siinayaa cibaarooyinkani, ribaadka inuu aad muhiim u yahay. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Malik Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalama: "Altuhuuru, dahaara qaadashada, shatru liimaani, iimaanka barkiisa waaye." Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa, xadiiskan wuxuu noogu soo hormaray, bituulihi, xadiiskan dhirirkiisa, fii baabi sabri, baabu sabri ayaan kusoo sharaxnay. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiisu Camr ibni Cabasa radia allahu canhu assaabiqu fii aakhiri baabi raja ayaan kusoo qaadanay. Wa huwa xadiisun cadiimun, waa xadiis aad iyo aad u weyn, xadiiskaasoo mushtamilun, wuxuu kulansaday, calaa jumalin, jumlado oo min alkhayraati ayuu kulansaday. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli lwuduu'i wa ayuu kusoo qaatay. Waa yahay. Marka xadiiskani waxaa ku yaala altuhuuru shatru liimaan. Tuhuur, da'da markii la godo, waxa waaye isnadiifinta lida tuhuur bidami ta, altathiir waay. Shatru liimaani, iimaanka kala barkiisa waay, nisfu liimaan waay, dahaaro qaadashada iimaanka barkiisa waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa tuhuurka waxa waaye shatrun sixatu salaati waay. Salaada iimaankay ka mid tahay, iimaanka salaadana nus waxa waaye dahaaro qaadasho waaye.
Waxay salaada dahaaro qaadashada waxay shardi u tahay salaadaada ansixitaankeeda. Waxa waaye waxaa shardi u ah dahaarada. Wa cabara canhu bishatri, xadiiska wuxuu ku cabiray dahaarada inay nus tahay. Waxa waaye iijaadun ila tashriifihi wa tacdiimihi. Waxa waaye iijaad waay in maxaan ku raha sharaf, dahaarada inay sharaf leedahay, weynada ay leedahay darteeda ayaa la yidhi. Xadiiska sagaalaad, wa can Cumar ibnu Khataabin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka idinka mida ma jiro, yatawada'u weysaysanaaye, fa yubliqu waayahay, fa yubliqu gaarsiinaaye, macnaha aw fa yusbiqu dhammaystiraaya, alwuduu'a weysada, uma qaala yidhaahda, markuu weysada dhammaystira kadib uu ku ducaysto: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Qof ku ducaysanaya ma jiro ilaa hadduuba ku ducaysto, futixat lahu, waxaa loo ballaqayaa, loo furayaa, abwaabu ljannati, jannada albaabyadeedii, athamaaniyatu oo sideed ahayd, yadkhulu wuxuu ka gelayaa, min ayihimaa shaa'a, midda uu ka doono. Rawaahu Muslim. Wa zaada Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina wuxuu ku siyaadiyey: Allaahumma, allaahumma, yaa allaahumma, Allahayow, ijcalnii iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan Ilaahu iga yeel, wajcalnii Ilaahu iga dhig, min almutatahhiriina, kuwa tahaaro qaadanaya Ilaahu iga dhig. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu dikri lmustaxab caqib alwudu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa yuqaalu bacda alwudu ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa markii qofka uu weysaysto, maa minkum min axadin yatawada'u fa yubliqu, macnaha fa yubliqu uu gaarsiiyo, macnaha fa yusbiqu waa isla mida, yatimu uu dhammaystiro, wa yakmilu waajibaat wa munduubaati alwuduu, qofkii macnaha dhammaystiro waajibaadka weysada iyo waxyaalaha sunnooyinka weysada la socda, qofkii dhammaystira oo ducadaasina ka ducaystaay, Ilaahay sideedda jannada albaabyadeedii, jannada sideedeeda albaab midkii rabo ayuu ka galayaa. Marka ducadaanna waa lagu daray: allahuma jacalnii min altawaabiin aladiina yukhiruuna min altawbati asaadiqa. Ilaahu iga dhig min altawaabiin, kuwa toobadkeenka badan oo kuwa badiya toobadkeenka, weliba toobada saadiqada kuwa la yimaada, toobada faraha badan oo saadiqada qofka la yimaada, kuwaas Ilaahu iga dhig. Wajacalnii min almutatahhiriin, Ilaahu kuwa tahaaro qaadanaya oo maxaan ku raha mutatahhiriinta ah, dunuubta laga taahireeyey, gafafka laga taahireeyey, Ilaahu igu dar. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu itmaami waajibaati alwuduu wa munduubaatihi. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay in la dhammaystiro waajibaadka weysada iyo sunnooyinka weysada ay leedahay in la dhammaystiro. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa adducaa'u, baryada, ducada la yidhahdaa, qofka inuu Ilaahay baryo, ducaa la yidhahdaa, duco inuu Ilaahay baryo. Macnaha qofka markuu Ilaahay baryo salaada markuu ku jiro, ducaa la rabaa inuu Ilaahay baryo, baryadaas ayaa la rabaa. Waadducaa, baryada qofka marka Ilaahay weysaysto, markuu weysaysto, weysadii u dhammeeyo, baryada ayaa laga rabaa. Macnaha inaad dembi dhaaf Ilaahay weydiisto weysadaasi markii aad dhammaysto, sunnooyinkeeda aad la timaado, inaad ducada inaad la timaado waay weysada kadibna inaad Ilaahay barido waay. Xadiis baabkii 186aad, baabu fadli alaadaani, aadaanka fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allaha ka raadi noqde, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ajar laga helaayo hadday ogaan lahaayeen, wasafi alawali, safka hore masaajidka safka hore laga galo fadliga ay leedahay hadday ogaan lahaayeen, humma markaas kadib markay ogaadaan kadibna, lam yajiduu aysan helin, ilaa an yastahimuu inay qori tuurtaan, calayhi safka hore gelitaankiisa, aadaanka aadaankiisa inay u qori tuurtaan maahane si kale haddaysan u helaynin, lastahamuu calayhi, way u qori tuuran lahaayeen. Qori tuurasho waxyaalaha lagu tartamaya loo qori tuurtaa, anaa raba iyo anaa raba.
Haddii si kale haydasan ay ku helaynin qori tuurasho maan, si kale aysan ku helaynin, way qori tuuran lahaayeen buu yidhi. Walow yaclamuuna, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, kalahitaanka waxaa ku jira, macnaha kalahitaanka salaada subax loo kalahaayo waxaa ku jira ajara hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu ilayhi, way ku tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, cishaha waxaa laga helaayo, wasubxi, salaada subax ajarka laga helaayo hadday ogaan lahaayeen, la aatowhumaa, salaada cishaha iyo subaxa way imaan lahaayeen, walow xabwan, ayagoo dabada ku siqaayaba ha ku yimaadeene way imaan lahaayeen. Muttafaqun calayhi. Macnaka alistihaam waxa waaye aliqtiraax waaye, waxa waaye iqtiraax, waxyaalaha lagu qara tuurto waaye. Tahjiirkana waxaa laga wadaa altabkiir ila asalaati, salaada oo loo kalaha waaye. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu listihaami fi laadaani ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taswiyati sufuufi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yihi: low yaclamu nnaasu maa fi nnidaa. Annidaa meeshan waxaa laga wadaa alaadaan, aadaanka ajarka laga hela hadday ogaan lahaayeen, iyo wasafi alawali, safka hore, macnaha salaada safka hore laga dukado, wa huwa aladii yali limaam waaye. Safka hore waxaa laga wadaa safka ugu horreeya oo imaamka ku xiga waaye. Maxaan ku idhahdaa calayhi ow calaa kulli waaxidin min alaadaani wasafi alawal. Hadday dadka ogaan lahaayeen aadaankana ajarka gaarka laga helaayo, safka hore ajarka gaarka laga helaayo hadday ogaan lahaayeen, si kalan ay ku waayaan, ay macnaha aadaan iyo saf hore ay ku waayaan ilaa inay qorituurtaan maahane si kale aysan ku helayn, lastahamuu, way qorituuran lahaayeen, way qorituuran lahaayeen buu yidhi. Waa waaye liyasbiqa bacduhum bacda, lastabaquu waay, way ku tartami lahaayeen. Maxay ku tartami lahaayeen? Inay midba midka kale uu ka hormaro. Maxaan ku raha? Lisabqi bacdihim bacda fi lxuduuri ila asalaati, salaada xaadiritaankeeda ayay ku tartami lahaayeen. Waxa waaye walow yaclamuuna maa fi lcatama ayuu rasuulka. Catamada waa salaatulcisha ayaa la yidhahda. Catamada waxa waaye cisha geelmaal baa la yidhahda, xilliga geela la liso waay. Waqtiga cishaha, salaada cishaha waxaa la dukadaa oo awalkeeda u yahay xilliga geela la lisaayo, alcatama ayaa la yidhahdaa. Hadday ogaan lahaayeen salaatulcishaa iyo salaada subaxa ajarka ay ka helaayeen hadday ogaan lahaayeen, si kalena aysan ku imaan karino oo curyaamiin ay yihiin, ilaa inay dabada ku siqaan maahane, lasta waaya walow xabwan ayay ku imaadeen. Xabwiga mashyin cala alyadayni, labada gacmood qofka uu ku socdo, kamaa yafcalu tiflu, ubadka siday u gurguuranayaan oo kale, sidaasay ku imaan lahaayeen. Maxay ubadka markay gurguuranayaan qaarkoodana dabaday ku siqaan, qaarkoodana jilbaha. Marka hore dabadaa lagu bilaabaa ilmaha, gacanta iyo dabada ay ku siqaayaan. Marka saas oo kale ay ku imaan lahaayeen buu yidhi, ajarka ay ka helaayeen hadday ogaan lahaayeen oo si kaleba aan ugu imaan karin, macnaha jilbaha ayagoo haysta ayay imaan lahaayeen. Taas waay marka. Waayahay, xadiiskaani marka markii aan fiirino, marka xadiiskaani wuxuu nagu tarqiibinayaa fawaa'idiis waxaa ka mid ah, wuxuu nagu tarqiibinayaa oo na jeclaysiinaya aadaanka, liannahu min shacaa'ir alislaami waay. Islaamka shacaa'irtiisa, calaamadaha islaamka lagu yaqaano ayuu ka mid yahay, sunno ayuu ka mid yahay oo sunnada rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalama, sunnooyinka rasuulka ayuu ka mid yahay aadaanka. Thawaabka mu'adinka, qofka aadaamaya thawaabkiisa inuu aad u weyn yahay, weliba mu'adinka thawaabkiisa aad buu u weyn yahay, Ilaahay agtiisa thawaab fara badan buu ka helayaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa targhiib, waxaa lana jeclaysiinayaa alsufuuf alawal, safka hore, salaada safka hore inaan ku dukano. Maxaa? Lianna asxaabuhaa, dadka safka hore ku dukanaya, yubaadiruuna ila asalaa, safka hore waxaa hela qofka salaada ku dhaqsada ayaa hela, fii awali waqti, waqtiga ugu horreeya qofka salaada ku dhaqsada unbaa safka hore hela. Qofka maxaa qofkii safka hore helana salaada awalkeedana isaga unbaa hela. Maxaa? Lianna almalaa'ikata araxma tadcuu lilimaami, malaa'ikata lagu magacaabo malaa'ikatu raxma waxay u ducaysaa imaamka kow, huma liman fi safi alawal, safka hore kuwa ku jira ay alawal ayay u ducaysaa, liman fi safi athaani ayay u ducaysaa. Haakada ducada saasay u horaysaa, imaamkay ducada ku soo bilaabaysaa malaa'ikatu raxma, safka hore, safka ku xiga, safba safka ka hore ayaa malaa'igta u ducaynaysaa. Wahaakada fadlu salaati aljamaaca wa fadli tabkiiri ilayha. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa salaatu ljamaaca, salaada la yidhaahdo, fadliga ay leedahay.
Weliba in lagu kallaho, kallihitaan in loo kallaho fadliga ay leedahay ayaan ka qaadanaynaa. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa in la soo xaadiro salaat alcishaa iyo salaatu subaxba, in aad iyo aad loogu dadaalo jamaacada masaajidka lagula dukanayo, in lagula dadaalo ayaa xadiiska nagu baraarujinaya. Maxaa yeelay labadaani waxay yihiin labadaani adalla asalawaat cala asidqi maca Allahi, liannaha adallu salawaati cala asidqi maca Allahi. Waxay ku tusaysaa qofka runta oo waxa waaye cibaadadiisa inay dhab tahay. Waxaa aad ku tusaysaa labadan salaadood oo jamaacada uu ku dukanayo uusan fududaysanayn. Wahuma salaada subax iyo salaada cishaha afqalu salawaati cala almunaafiqiin baa la yidhahdaa, iyo wa ahlu dalaal. Dadka munaafiqiinta way dukadaan, dadka baadiyeysan way dukadaan, laakiin labadan salaadood aad bay ugu culus tahay. Calaamadaha lagu yaqaano waayo afqalu salawaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu asubxi ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii adiga labadaas ay Ilaahay kuu fududeeyo, waxay calaamad u tahay cibaadadaadi inay run tahay oo Ilaahay dartiisa ay kaa tahay ay calaamad u tahay. Xadiiska labaad, wa can Mucaawiyata radia Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: almu'adinuuna, dadka mu'adiniinta aadaama, atwalu nnaasi acnaaqa, dadka Ilaahay kuwa ugu qoor dheer waay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli alaadaani ayuu kusoo qaatay. Waxaa la yidhahdaa mu'adiniinta atwalu nnaasi acnaaqan baa layidhi. Acnaaqda waxa waye jamcu cunqin ayaa acnaaq lagu jamciyey. Ujeeddadu waxay tahay annahum aktharu nnaasi tatallucan ilaa raxmat illaah, dadka Ilaahay kuwa ugu badan waaye daalacashada la daalacanayo, naxariista Ilaahay la arkayo kuwa ugu badan waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa tatawulu acnaaqihim xataa laa yunaalu algharaq. Waxaa la yidhahdaa qoortoodaa la dheeraynayaa. Maxaa qoortooda loo dheeraynayaa? Si aan dhididkii markuu soo bato uusan qoortooda u gaarin. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxa waaye tuulu acnaaqi, qofka markay qoortiisa ay dheer tahay, tadullu calaa makaanatihim, inay makaanadoodii iyo sharaftoodii iyo maxaan ku rahdaa maalintaasi inay sharaf leeyihiin ayay tusaysaa waay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa qofka mu'adiniinta sharafta ay leeyihiin, wa culuwi mansilatihim yowma alqiyaama, waxa waaye mansiladoodii iyo darajadoodii maalinta qiyaama inay aad u sarayso. Maxaa yeelay qofka mu'adinka yadcuu ila asalaa, salaada ayuu dadka ugu yeerayaa, wa yadullu cala alkhayri, khayrka ayuu dadka tusayaa qofka mu'adinka. Sidaas darteeda waxa la yidhaha: waman dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofkii qof khayr tusa wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey ajarkiisii oo kale ayaa isagana loogu daraya. Xadiiska saddexaad, wa can Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibna Abi Sacsacata ana Abaa Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala lahu, wuxuu ku yidhi: innii aniga araaka, waxaan ku arkaa niyahow, waaye tuxibu alghanama, inaad ariga aad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadi inaad iska degtay inaad jeceshahay. Fa idaa kunta, rasuulkaa ku dhahay, fa idaa kunta, haddii aad tahay, fii khanamika, arigaaga aad ku jirto, mise aw baadiyataka, baadiyadaada aad joogto, fa adanta lisalaati, salaadna aad u aadaanto, salaadna aad aadaamayso, farfac sawtaka binidaa'i, farfac, sare u qaad, sawtaka, codkaaga, binidaa'i, naadada, fa innahu sha'niye waayahay laa yasmacu madaa sawti almu'adini, qofka mu'adinka ah sawdkiisa ma maqlo jinnun, jinni ma maqlo, walaa insun, bini aadan ma maqlo, walaa shay-un, shayna ma maqlaan, ilaa haddiiba ay maqlaan shahida lahu yowma alqiyaamati, intaas oo dhan ay maqleenna qiyaama way ugu markhaati kacayaan. Qaala Abu Saciidin, Abi Saciid wuxuu ahaa, samictuhu min rasuulillaahi. Abuu Saciid baa wuxuu yidhi: samictuhu, xadiiskaani waxaan ka maqlay buu yidhi, min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay buu. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskaani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu rafci sawti binnidaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka adiga waxaad jeceshahay buri niyahow ariga iyo baadiyaha, albaadiya khilaafu alxaadiri waay. Baadiyaha waxa waaye wuxuu ka duwan yahay qofka reer miiga. Wa jamcu bawaadin, bawaadla waa lagu jamciyaa waaye. Qofka uu maqlo madaa sawtihi waay, mataa sawti almu'adin, macnaha waxa waaye gaayatun Wa muntaha maa yasilu ilayhi sawt almu'adin waaye. Waxaa la madaa sawt almu'adin, waxaa laga wadaa gaayada iyo meesha uu ku dhammaanayo oo qofka mu'adinka codkiisa uu gaarayo. Qof gaaraya ma jiro codkaasi, walaa shayin, shay kale, wax kastaba nakiraha waxa waaye ha yaraado ha weynaado. Waxa waaye tas tacmiimun bacda takhsiis waaye. Waxa waaye tacmiim, marka hore caam ahaan baa loo sheegay. Waxaa la sheegay bini aadan, jinni, wax kasta, walaa shay baa layidhi. Tacmiim marka hore caam baa laga dhigay, bacda takhsiis markii la khaas yeelay kadib baa haddana shay baa layidhi, caam baa laga dhigay, nakiro ayaa la soo qaaday. Wa huwa caamun fi maxaan ku rahdaa, fi ljamaadi. Waxa waaye wax kasta waaye, waxyaalaha qalalan, jamaadaadka, dhagaxyaha iyo wixii lamida wagayruh, bian yakhluqa Allahu fiihi qadratahu, waxa qudratahu cala annutqi washahaadati lilmu'adini. Wax kasto, shay kastoo jamaadaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, qudro Ilaahay wuxuu u siinayaa in ay dhawaaqaan oo ay ku markhaati kacaan, ay u markhaati kacaan qofka mu'adinka ah. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu ishaarayaa fadliga ay leeyihiin dadka mu'adiniinta ah oo maxaan ku rahdaa, Ilaahay u takbiirsanaya, Allahu akbar tahaya, waayahay, Ilaahay waxidaaya, laa ilaaha ila Allahdu ku haya, fadliga ay leeyihiin ayuu xadiiska noo ishaaraya. Wa anna kula shayin yasmacuhu yashhaduhu yowma alqiyaama, wax kasta oo maqlana qiyaamaha way u markhaati kacayaan. Faa'idada marka maxay tahay shahaadadani, markhaatidani, min haadihi shahaada maxay tahay? Waxa waaye ishaaratun bifadlin wa culuwi manzili yowmaidin. Waxaa lagu markhaati kacayaa fadliga ay leeyihiin dadka mu'adiniinta, darajada maalintaasi qiyaamaha ay leeyihiin ayaa la caddaynayaa. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa aadaanka inuu aad u wanaagsan yahay lilmunfarid, hadda qofka keligiisa markuu dukanayo inuu aadaamo ayaa wanaagsan. Wa talabi rafci sawti minhu, waxaa laga codsanaya weliba inuu codkiisa kor u qaado. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa nuudiya bisalaati, salaada haddii loo dhawaaqo, salaada haddii la aadaamo, adbara shaytaanu, shaytaan ayaa daba jeedinaya, walahu asaga uu leeyahay duraatun, dhuuso asagoo isku daraaya, xataa laa yasmacu ta'diina, si uusan u maqlin aadaanka. Dhuuso ayuu ku qarinaya, qaylo iyo dhuuso ayuu isku daraya. Fa idaa qudiyat innadaa'u, aadaanka haddii la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilaya, wuu soo noqonaya. Xataa idaa thuwiba lisalaati, salaada markii loo aqimo haddana adbara, wuu jeedsanaya, wuu cararaya. Xataa idaa qudiya tathwiib, aqimitaanka markii la dhammeeyo, aqbala, wuu soo qaabilaya, xataa yakhtura bayna almar'i wa nafsihi, maxaan ku rahdaa, qofka iyo wuxuu kala dhexgalayaa iyo nafsadiisii. Markuu soo noqdo shaydaankii wuxuu shaqo ka bilaabayaa qofka iyo nafsadiisii ayuu kala dhexgalayaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay qofka salaada ku jiro iyaaka nacbududa ku haya: udkur kada, war waxaan xasuuso, wadkur kada, war waxaan kala xasuuso ayuu leeyahay. Limaa lam ayuu xasuusinayaa, limaa lam yadkuruu min qablu, wuxuusan horay u xasuusanayn uu leeyahay waxaan xasuuso. Xataa yadalla arajulu, ilaa qofka uu noqdo maa yadri, uusanba garanayn, kam sallaa, intuu uu dukadayba, tirada uu dukaday uusan kala garanayn ayuu gaarsiinayaa. Muttafaqun calayhi. Altahwiib aliqaamatu ayaa laga wadaa. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli ta'diini ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli alaadaani wa huruubi lishaytaani cinda simaacihi ayuu ku soo qaatay. Marka adbara shaytaan baa, shaytaanku wuu daba jeedinayaa, macnaha farra haariban, wuu baxsanayaa asagoo cararaya. Walahu sawtun min alinkhilaali mafaasilihi, waxa waaye sawt ayuu leeyahay, dhawaaq. Wa cabara bidraab, waxa waaye waxaa lagu cabiray dhuusaa lagu cabiray. Kinaaya, waxaa la sarbeebaya can ilisraaci ashadiidi, waxa waaye degdega oo daran uu degdegaayo oo cararayo, fi tafalluti, inuu ka baxsado, walharbi, inuu baxsado, min simaaci sawti almu'adini, mu'adinka sawtkiisa dhawaaqitaankiisa asagoo ka cararaya ayuu ka cararaya. Marka wa yu'ayidu dalika, waxaana xoojinaya xadiis oo Imaamu Muslim uu yidhi: walahu, wuxuu leeyahay, xusaasun ayuu leeyahay, macnaha xusaas ayuu leeyahay, cadwun sariic waaye, degdeg ayuu leeyahay.
Walacalla tacbiiru, tacbiirkaani uu ku cabiray waxaa dhici karta waxa waaye can hurubihi, cararkiisa, wa israacihi bidaraabi lagu cabiray biqasdi taqbiix waay. Waxa waaye qasadka waxa waaye xumayn uu xumaynayo waay. Marka uu ku soo noqdana yakhturu, wuxuu kala galaya, xataa yakhtura bayna almar'i wa nafsih, qofka iyo nafsadiisii ayuu kala galaya, macnaha yuwaswisu, wuu waswaasinaya waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye fadliga aadaanka uu leeyahay. Waxyaalaha ka dhalanaya laga helayo waxaa ka mid ah bisababihi min alkhawfi shaytaan wa huruubihi, waayahay, wa rujuucihi bilxasrati lima yara min alitifaaqi cala aliclaani shacaa'ir addiini wa idhaari caqiidati tawxiidi. Aadaankaasi fadligiisa waxaad ka garanaysaa maxaa laga helayaa? Sababta koowaad, waxa shaydaan ayaa babaqaya, shaydaan wuu ka baqaya aadaankaasi, wuu ka baxsanayaa. Waxa waaye wa rujuucihi, wuxuu la noqonayaa qoomamo, wuu qoomamoonayaa shaydaan markuu aadaanka ka cararayo. Maxaa yeelay wuxuu arkaya, wuxuu ka qoomamoonayaa itifaaq, heshiis oo dadka ay isku imaanayaan. Waxaa la iclaaminayaa shacaa'ir addiin, diinta shacaa'irteeda calaamadaheeda la iclaaminayaa. Wa idhaari caqiidati tawxiid, waxaa la muujinayaa caqiidatu tawxiidna waa la muujinay. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa cala alkhushuuci waalistiqraaqi fi salaati. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa khushuuc iyo istiqraaq, waxa waaye in qofka aad iyo aad ugu khushuuco oo uu ku maashoobo salaada dhexdeeda. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa ixtiraas can waswasati shaytaani fiiha, in layska ilaaliyo wasaawista shaydaankana in layska ilaaliyo. Xadiiska shanaad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma annahu Cabdullahi ibni Camr ibni Caas samica rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi ayuu ka maqlay, sala allahu aleyh wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: idaa samictum annidaa'a, aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, mithla maa yaquulu, wuxuu dhahayo oo kale, mu'adinka wuxuu dhahayo oo kale dhaha. Uma markaas kabacdina salluu calaya, igu salliya birasuulka, fa innahu sha'niye man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaatan, hal salli qofkii igu salliya, salla allahu calayhi biha cashra, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Uma markaad igu sallisaan kadibna saluu lii alwasiilata, wasiilo ii raadiya, fa innahaa wasiiladu waa mansilatun, waa derajo waay oo filjannati, jannada ku taallo. Waa yahay laa tatbigii ilaa licabdin, laa yanbaqi, laa tabqi, laa tantabaqi, laa tabqi, maxaan ku laa yanbaqi, uma habboona mansiladaasi oo jannada ku taallo, laa yanbaqii, uma habboona, ilaa licabdin, addoon unbaa iska leh oo min cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa ka mida. Wa arju, waxaan rajaynayaa, an akuuna ana huwa, aniga qofkaasi inaan noqdo ayaan rajo ka qabaa. Faman sa'ala lii alwasiilata, qofkii wasiilo ii raadiyo, xallat lahu shafaacatahu, waxaa u xalaaloobaysa, wuxuu heli doonaa shafaacadayda. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lqowli mithla qowli lmu'adini ayuu ku soo qaatay. Annidaa waxaa laga wadaa alaadaan. Sala allahu calayhi, man sallaa calaya, qofkii igu salliya hal mar uun igu salliya salaatan, waxa waaye alsalaatu min Allahi alraxmatu waalmakfira. Qofkii hal mar ani igu salliya, sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Salliga Ilaahay dadka uu ku sallinaayo waxa waaye waa naxariis iyo waa dembi dhaaf waaye. Ii weydiiya bu rasuulka alwasiilata, wasiilo ii weydiiya. Lugatu dariiqa allatii, waxa waaye waddada, allatii yatasilu biha alinsaanu ilaa gaayatihi. Wasiilada waxaa la yidhahdaa waa waddo oo qofka uu meeshu u socdo uu ku gaaro ujeeddada meeshan. Maxaa waaye marka? Kamaa fasaraha nabiy sala allahu aleyh wasalam, rasuulka siduu ku fasiray wasiilada, mansilatun caaliya, mansilo aad u saraysa fi ljanna. Faman sa'ala lii alwasiila, qofkii wasiilo ii weydiiya, macnaha man talaba min Allahi, qofkii Ilaahay iga codsada an yuctiyanii hadihi almanzila alcaaliya fi ljanna, qofkii Ilaahay ii weydiiya mansiladaasi sare jannada, qofkii Ilaahay ii weydiiya, xallat lahu, waxaa u xalaalnoobaysa, macnaha waxaa u waajibaysa ashafaacatu, shafaaca ayuu helayaa. Shafaacadana maxaa waaye?
Talabu tajaawuzi can adunuubi. Shafaacada waxa waaye, Ilaahay baa rasuulku wuxuu noo codsanayaa inuu, maxaan ku dhahdaa, dembiyadana Ilaahay uu dhaafo. Wa talabu alkhayri min alghayri, waxa waaye lilghayri. Waa yahay, shafaacada waxa la yidhahda talabu alkhayri min alghayri lilghayri, qof kale qof kale u weydiiya la yidhahdaa. Ujeeddadana waxaa laga wadaa ana nabiy sala Allahu aleyh wasalama yuctaa yowma alqiyaamati ashafaacatu alcudmaa. Rasuulka waxaa la siinayaa maalinta qiyaama shafaacada sare ayaa la siiyaa. Wa hiya su'aalu almakfirati min Allahi tacaala, waa dembi dhaaf Ilaahay la weydiisanayo waay, liman ya'danu lahu bishafaaca. Marka xadiidkaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah alijaabatu almu'adin, qofka mu'adinka ah in la ajiibo, caqibu kullu kalimatin min alaadaani, kelimad kastoo aadaanka ah markuu yidhaahdo in laga daba yidhaahdo. Waxa waaye wa yaquulu waa yahay, waxa waaye labadaasi ilaa, maxaan ku idhahdaa, labada jumladood ilaa xaya calatayn maahane, wax kasta uu yidhahdo ayaa laga daba dhahayaa ilaa xaya cala asalaa. Xaya cala alfalaax markuu dhahayo waxaa la dhahaya laa xawla walaa quwata ila billah. Inta kale wuxuu yidhahdo ayaa la dhahaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa. Wuxuu yidhahdo ayaa laga daba dhahaya ilaa xaya calatayn maahane. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waxa waaye waxaa la dhahayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Xadiiska waxaa ka qaadanaynaa waxaa sunnaa adducaa'u bacda alaadaani, in la ducaysto aadaanka kadib, bisiiqati alwaarida, siiqadii ku soo aroortay rasuulkeena can rasuli sal allahu aleyh wasalam in lagu ducaysto. Waxa waye xadiiska waxaa laga qaadanaya tacdiimu sharafi salaati cala nabiy sala allahu aleyh wasalama, waxa waaye sharafta salliga nabiga uu leeyahay ayaa laga qaadanaya. Wa annaha sunnatun lissaamici waalmu'adin, waxa waaye aadaanka waa sunno inuu akhriyo qofka dhegaysanaya iyo qofka kaleba. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanayna intifaacu alfaadili biducaa'i almafduuli, intifaacu alfaadili inuu ku intifaaco faadilka ah. Qofka faadilka ayaa intifaacaya, fadliga badan. Muxuu ku intifaacayaa? Biducaa'i almafduuli, qofka uu ka fadli badnaa ducadiisa ayuu ku intifaacayaa. Maxaa rasuulkeenana waa faadil, wuxuuna ku intifaacayaa khalqiga rasuulka ka soo haray oo rasuulka ka fadli badnaana ducadooda ayuu ku intifaacayaa. Waxaa kaloo wa xusuuli thawaabi kilayhima, labadoodaba thawaabkii way wada helayaan waay, thawaabkii way wada helayaan waaye. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.